Waxaa codsanaa dadka inay soo caawiyaan.
Meeqa sana xanuunsata?
Walaa 3 sanaa xanuunsanahay.
Aye, isbitaal ma tagta?
Isbitaal maraa tegay, dhagxaana kaaga jirta ay dhaheen, kadibna ma ku laabanin, lacag aa kula laabtaa waaye. Hadda wax la ii dhihin doona ma og walaa.
Aye, maxaa codsan lahayd?
Waxaa dadka codsanaa inay isoo caawiyaan, gabar oo xanuunsana ah.
Waa arkaysaa walaash. Daawadayaal, waxaa nala joogto gabar Soomaaliyeed oo labada kile ka xanuunsan, xaalad adagna ay hayso. Gabadhan waxay sheegtay inay u baahan tahay in la soo caawiyo walaalaha Soomaaliyeed, keliyahana dhagaxaan ay kaga jiraan, qaliinna ay u baahan tahay, xaaladeedana aan la qiyaasi karin. Xafiiska xitaa ay ku imaaday weweydin sida dadka Soomaaliyeed ay usoo weydinaysay. Daaci Cabaas ayaa sidoo kale halkan fadhiyo oo asagana doonaya shacabka Soomaaliyeed inuu la hadlo si gabadhan ay u soo caawiyaan. Qofkan waxba awoodin xitaa ha sheergareeyo muuqaalka si dad badan uu u gaaro. Soo dhowo walaashay, xanuunkaada ka sheeke.
Walaa abo, xanuunkay muddo 3 sano ay hayaa, labada keliyood ay xanuuna, maxaa tiraahdaa, ii sheeg, wadnahana waa ay xanuunaa, gacanteedana hadda wax kuma jiraan. Marka waxaa codsanaa dadka inay soo caawiyaan.
Meeqa sana xanuunsata?
Walaa 3 sanaa xanuunsanahay.
Aye, isbitaal ma tagta?
Isbitaal maraa tegay, dhagxaana kaaga jirta ay dhaheen. Wadnaha waa ay xanuuna, macalaa dhuunta ay xanuun, jirkeyga dhana aan xanuunka dareema. Marka saasaa codsanaa.
Isbitaalka markaa tagtay maxay ku dhaheen, kharash kugu baxay?
Wallaahi isbitaal ani hadda markaas oo kombyuutar ay soo saar, markaas dhagxaanta iiga sheegeen, kadib daawada waa isticmaalay, kadibna ma ku laabanin, lacag aa kula laabtaa waaye. Hadda wax la ii dhihin doona ma og walaa.
Aye, maxaa codsan lahayd?
Waxaa dadka codsanaa inay isoo caawiyaan, gabar oo xanuunsana ah.
Waa arkaysaa walaasha oyna, wax walba waa adduunyo, adduunkan ayaa waa wax walba lagu arkaa, sabar. Sidoo kale walaalaha Soomaaliyeed ee qalbiga wanaagsan, walaasheen waa arkaysaa siday u ilmeynayso, waa walaal Soomaaliyeed, maantay garabkaaga baahan tahay. Waxa aad baxsanayso u baxso Ilaahay dartiis, adigoo qabiil aan u bixinayn, adigoo reer hebel waa aan wax ku dhiibeynin. Ilaahay dartiis waxa aad u baxsato wax kaaga wanaag badan ma jiro. Muuqaalkanna sii sheergaray, dad badan hala gaarsiiy, lambarkana shaashaduu saaran yahay. Walaashana hala soo caawiyo, $1, $2, $5, nus dollar, wixii aad awoodda lagu soo saacido. Hay daaci.
Bismillah, waxaan leeyahay muslimiinta meel kasta ay joogaan, walaashin way xanuunsan tahay. Qof kasta waxaa laga rabaa wax alal wuxuu awoodo inuu ku caawiyo. Maanta waa adduun, beri waa aakhiro. Waxaad hayso Allah subxana wataala xaggiisa dhigo. Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah. Oo wax aad horumarsataan waxaad ku helaysiin maalinta aakhira Allah xaggiisa subxaana wa tacaala. Marka khayrka in la caawiyo, maalinta qiyaamaduna miisaanka weyn ayaa lagu saaraa. Sidoo kale dadka muslimiinta oo taagta daran oo xanuunsan dhibana ah in laga farxiyo, la caawiyo, waxay ka mid tahay waxyaabaha maalinta qiyaamadu miisaanka ugu weyn laga gaaro, walaalayaal. Mar qof kastoo muslim ah waxaa leeyahay muslimiinta in la iscaawiyo, istacaawino, dadka xanuunsan dhibaataysan in laga farxiyo, xanuunkaas lala qayb qaato. Muslimiinta waxaa weeye sida jisad oo kale weeye. Haddii qof xanuunsado, qofka la caawiyo, la taargareeyo, way fiican tahay. Mar qof kastoo muslim waxaa leeyahay videogan uu gaaro inuu walaashiin ka farxiyo, wuxuu awoodo tabartiis ay tahay. Qof kastana wax awoodin in uu sheergareeyo si walaalo muxsiniin ah videoga u gaaro. Mar waxaa leeyahay muslimiina, Ilaahay ka cabsa subxaana wa tacaala, walaashiin shay kasta aad awoodin ugu taargareeya, ku caawiya. Lambarkiina shaashada uu saaran yahay meel kasta aad joogtaan.
Shiikh, sadaqada la baxsado waxyaabaha ay u roon tahay dadka Soomaaliyeed wax yar fahansi.
Sadaqada lala baxo, haddaad sadaqa baxsatid, awla nafsadaadii waxaa laga rafacaya bilaayooyinka, musiibooyinka. Haddaad maanta sadaqa aad baxsatid, Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu ka rafcinayaa balaayo oo dhan, shar oo dhan. Waxaa kaloo ka mid tii labaad faa'iidada wey sadaqada. Haddaad qofka xanuunsan yahay aad sadaq baxsatid, qofkaas ka xanuunsan Ilahay baa caafina subxaana wa tacaala.
Waalidkood oo geeriyooda dadka qaar sadaqa ma u bixi karnaan?
Haa, waalidka haddaad u baxsatid waa midda ugu fadli badan wey. Waalidka aad u baxsatid, waalidkaaga maalinta qiyaamadu ajar weyn buu helayaa. Walaalaha mar muslimiin, marka sadaqada adiga la bax, caruurtaada xanuunsan ula bax, waalidkaaga dhintay ula bax, u niyeyso. Intaba meel alle meesha aad u niyeysatid sadaqada way ka kaafine.
Marka walaalayaal, waa arkaysaan gabadhan xaaladaasaa haysato. Lambar ma leedahay?
Lambar 43 waaye. 155105 waa.
Ku celi.
Lambarka 3 waaye. 5105.
Furaha 3 waaye, 15 51 05 waaye. Magaceegana Ifraax waaye.
Maxaa baaq u diray shacabka?
Waxaa codsanaa inay isoo caawiyaan. Ani inkastoo social media wax ka siinin, weliga inta ma imaanin, inay isoo caawiyaan.
Marka walaasheena ciishoon waa arkaysaa sida ay gabadhan ay u ciishoonayso. Kasoo qaad hooyadaa oo kale, kasoo qaad walaashaa oo kale, kasoo qaad gabadhaadoo kale, sida maanta ay u ciishoonayso waxaa dareemi kara qofkii xanuun soo maray. Dhammaan dadka Soomaaliyeed dal iyo dibidda meel walbay joogaan, qof walboo Muslim ah, waxaa rajaynaya inay kasoo jawaabi doonaan fariintan oo walaasheena Ifraax la soo caawin doono. Waa saaxiibkiina Catoosh Yare, cameraman gaduudaay Cabaas ayaa barnaamijka qayb ka ahaa. Walaal, ka qayb qaado caawinta walaalaha dhibaataysa.